Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda saa'itiin fiicantiin, waan isalaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa routinekeyga maalinta Jimcada. Waxaan qabtay full day routine. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka ka heshin, like, share, subscribe, comment dhinaciina aada insha Allah. Kusoo dhawaan saafi qalbi nadiif insha Allah. Soo ujeediin, maanta routinekeena waxaa fadhigan yaraa suubsanaynaa. Kabacdin waxaa aanay wadaa Shein ayaa alaab ka dalbaday, alaabta ilmaha iskuulka saxa maanta waxaas oo iga imaadan iyo xijaabo ka dalbay insha Allah. Unboxing waa suubin doonaa haduu la yiraahdo. Marka soo dhawaada dhammaantiina, waa walaashiina Muna oo nila kusoo dhawaada gacmo furan iyo saafi qalbi nadiif. Marka maanta waxaa routinekan uu ku bilaabanaya Jimcaday. Dhulka ayaa iska tirtira, adiga deep cleaning ayaa suubiya sidii Sabtigii Axadda oo waxyar la u qabto oo kastoo u neebsado. Marka maasha Allah tabaarakallah, daatise iskuulkianoo bilaaboy, kala orodkiia bilaaboy, walaa waa neebsana, alxamdulilah, ilaahanoo fududay. Talaadadaba iskuul ayaa leenahay. Marka alxamdulilah, Shein alaabtii aan ka dalbado waqti aada iyo aada u fiican u imaadeen. Saxamaanta aan ka dalbaday hadda weli waxaa iga haray caagada aan u dalbay, caagadahaas oo magacooda ku qoran yahay hadduu la yiraahdo. Waxaa sugooyaa maanta mise beri, I hope inuu ciyo imaado. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Dhulkiyaa soo tirtirisaa ujeediin. Dhulka markaan saan u tirtiro kabacdi waxaa rooraad away inaa rooga ku fidiyaa rabino, roogian kusoo fidiyey. Marka maasha Allah tabaarakallah, rooganeyta roogyaashan haddii mar walba aa dhaqdid way cadaanayaan. So the best way waxaa arkay aniga inoo hal mar la ina iska dhaqdid, kabacdi wixii kale ina like haaqin aa kormarisido oo haaqdid waxyar dufduf ay leeyihin waxaaseyta wasaqda yar amase aad harguftid ay ku fiican yihiin. Haddii kale waxaa way cadaanayaan. Haddana waxaa miiskaana rabaa inaa iska nadiifiyo insha Allah. And then waxaa miiska markaa iska nadiifina, unboxkeena ayaa suubsanayna hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa waaye maalinta Jimcada routineka wixii la qabtay iyo wixii kale insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa muuqaalka inaa ka heshiin. Waa walaashiin Muna onila, gacmo furan saafa kusoo dhawaado. Haddii aa muuqaalka ka heshid amase haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad soo booqanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid. Like badan markuu videoga leeyahay, YouTube buu share gareynaya asxaabta. Soo marka maasha Allah ii share gareeya. And then hadda waxaa lasoo gaaray dhulkii la tirtirayo. Waan ii sheegay maana maanta qaybta tirtirooga waaye. Soo Jimco kasta adiga dhulka dhan, kor iyo hoos, meel walba aan tirtiraa. Hadda idinka wax yar laynila qaybsada, laakiin kaamera markaa iska dabi jaraanjarada hoosa tirtiraa, qodobkaa soo tirtiraa, meelahaas oo dhan iska soo tiraa, sidii oo waxaa waaye Sabtigii Axadda aan u neebsado oo meel walba nadiif igu noqdo. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. And then alxamdulilah, guriga soo nadiifiisaana kasoo dhigay. Jimco mubaarak hino ani dhihooya. Alxamdulilah, jimcadii markii guriga iska nadiifisid, unsa ku shidatid, luwaan ku shidatid, ada dhan waxaa dareemaysaa kure wax kale ino Qur-aankaaga iska aqrisatid. Alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Hadda adduunka waa ordooyan kuna daraad lay ahayd oo weekend, haddana maanta Sabti waaye oo codnii saaroy muuqaalkan. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo hadda unboxkiya noo bilowday. Marka asxaabteeda, hadda waxaa aan fureynaa alaabta noola keenay. Horta ana kow markii Shein waxaa aan ka dalbaday caagadahan aan ka dalbaday, caagadaha oo maxaa la dhahaa biyaha lagu cawaayo. Laakiin kuwaanayta waa iska haddana kuwo kale waxaan helay oo magac lagu qori kara, haddana kuwii magacaan dalbay. Soo marka waxay u egtahay caagadahan biyaha lagu cawaayo kuwan hadda aan helay waa celin doonaa insha Allah. Soo kuwa kale aan dalbay oo haduu la yiraahday qaadanayan oo magacyadooda ku qoran yahay. Okay, saxmaanta noocan waaye. Saxmaanta noocyadan weligayga ma isticmaalin. Marka maasha Allah, saxmaanta waxaa kasoo gadan jiray Walmarketka. Doorkan waxaan dhahay Muna istijaabi bayaa noocyadanayto ilmaha haday like sanadkii hore ay weydiiyeen. Marka waxaan dhahay sanadka dambe duulayna gaarsii aniga gadaaya, balanteedana waa aan kasoo baxay. Marka maasha Allah tabaarakallah, kuwaan maxaa la dhahay weli anaga ma isticmaalin, laakiin waa ursaday inay chemical wax kasoo uraa, laakiin okay ahaayeen. And then marka maxaa la dhahay waa dhaqaya insha Allah, biyo shaamba iyo biyo kuleel lagu dhaqayaa, aan ku dhaqayaa before haweenka oo iskuulka intii la gaarin isku diyaarinayno nighttime routinekeena waa sii diyaarin doonaa hadii la yaraado. Marka saxmaanta inaba caadi maaha. Kan gabadheeda weynaa iskale, because iyada ma rabto wax meermey iyo wax kusisiwiran, waxaas ma rabto. Waxaan usoo gaday also, waxaa usoo gaday dress, usoo gaday dressadaas oo ah maalinta iskuulka bilaabanaya, dugsigana wuu bilaabanaya. So dugsigana waa ma isku soo noqonaya maahano. Asagana waxaa rabaa inay dress cusub ay ku bilaabaan. Maasha Allah tabaarakallah, maalinta kow ay aadayaan. So alxamdulilah, wax walba new inuu ahaa. Dugsiga iskuulka badharaa loo soo gaday. Marka saakooyin way haystaan oo dugsi oo dhadheer oo cabaayada ah, laakiin hadda since maalinta ugu horeysay oo Dugsigana lagu noqonayo ay tahay, waxa aan go-aansaday saako u qurux badan inaan u dalbo, waana u keenay. Marka alxamdulilah, saakooyinkaasna aada aada soft yihiin, u fiican yihiin. Saxankii kale waa kana, saddex saxanaan gada aniga soo saddexdeedii gabar, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maa soo ujeediin, maxaa la dhahay, very waxaa waaye simple saxmaanta. Actually they're very cute. Ilmaha waa ka heleen. Lunch boxka ma galaya isdhahay, laakiin way galayaan because ilmaha ayaa tijaabiyeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin mahano quruxda adduunkan ku dhahay. I love it, I love it. Qaandooyinna waan dalbay. Qaandooyinkan waxaan u dalbay yogurt siiyaa ani, yogurt ay qaataan. So yogurtka markay qaadanayan, qaandooyinkooda hore u qaadanayan. Okay, waa fahanteen mahano. Qoraxda meeshaaneta marna waa damey, marna waa, maxaa la dhahay, madoow noqonay. So taas waa kaamirada laa ininka mase iftiinka oo dhinacaas igaha dirishada idhiboy, but it's okay, waa ii jeedin already. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, taas waa mar waa xiraa, mar waa dhaafaa, waa i wareerisay qoraxdan. Anyways, xijaabaa usoo gaday gabadheeda kale oo maxaa la gabadha weyn ku xigto. Saddex xabaa soo gaday xijaabada noocyadaneeto. Already waxaa ka haysanaa saddex noocan ka haysanaa xijaabada noocyadan. Maxaa lahay, ma halaabaan, khasaalada hadii lagu dhaqo wax ma noqdaan. I love it. Weli waxay haysataa laba caday haysataa, so maxaa waa iyo hal purple eh. So marka noocaasa soo gaday, saddex nooca soo gaday. Caagadaha biyaha waa kuwan. Caagadaha biyaha aan, maxaa la dhahay, waa celinayaa saddexda nooca soo gaday doorkii hore because of, maxaa la dhahay, the reason why kuwa magaca ugu qoran usoo gado waxaa dugsiga xitaa u qaadan karaan, laakiin dugsiga looma ogolo wax oo jini jini ku sawiran waxaas inaa loosoo qaato ma loo ogolo. So sidaas darteeda marka waxaan dhahay hal kulliga wala badal. Caagadahan ayaga ma furin, insha Allah waa badali doonaa. Just waxaa sugooyaa alaabta kale oo inta iga imaanaysa saan u arko wixii celinayo, wixii kale. Okay, marka xijaabada noocyadan waaye, dad waaweynaa baxirto, laakiin gabdhahayga way xiran karaan. Maxaa la dhahay, because sizekooda waxooda qurux waaye. Had marka waxaa usoo gaday madow, same design laba, because design yaashan maxalaawayan oo kule kuwii kale noo yaala, madow iyo pink iyo waxaa waaye beige miya, ma oge colorka kale. Iyo saakooyinkanaytan waxaa ugu soo gaday dugsiga marka ay bilaabayaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, because iskuulka maalinta uu bilaawda, galabtina dugsi ay leeyihiin, dugsigana 4 beri ay aadaan. So alaabtaas kale waa celinaya insha Allah, laakiin alaabta kale oo Shein ka dalbaday, haddii aan wax celinayo aan rabaa hal marna isla walceliyo, so waa sugooyaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin iyo alxamdulilah, iskuul waa laisku diyaariyay, dugsi waa laisku diyaariyay. Ilaahay ilmaha oolaada yaa waxbarashadooda Allah u fududeeyo, anagana Allah koriskooda Allah nala fududeeyo. Ilaah kuwii waxbarta inuu Ilaah ka dhigo, kuwii diintooda iyo islaamkooda iyo salaadooda iyo haystan Allah ka wala dhiga dhammaantooda. Waalid, maxaa la dhahay, oolaad oo saalax oo baari ahna inuu Ilaah ka wala dhiga dhammaantooda Ilaah ka baryaya. Intii oolaad haysan inuu Ilaahay oolaad ku arsaaq oo baariyaal ah. So marka waa kaas kaamirada markii aan isoo dhaweeyay, saxmaanta saana u egyihiin because iftiinka too much ahay, I don't know inaa aragteen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anaa gabadheeda weyn pinkiga le dalbatay, ma rabto wax jinijin wax ku sawiran. So marka maasha Allah tabaarakallah, inaba caadimaha qaandooyinkoodana waa kanaa. Marka maxaan dhahay, alxamdulilah, ilaah noo fududeeyo. Okay, gabadheeda kale iyadana unicorn ay dalbatay. Saxmaanta xitaa magacay wax waa lagu qori karaa, ba nooc noocyada noocyo kale waaye, laakiin ayaga waxay rabaan this design, this design. Wax oo magac lagu qori karo ma arkin, laakiin design kale oo magacyo lagu qori karo way ku jiraan Shein. Ayaga this design ay rabeen, so waxaan dhahay okay, designka ayaga ay rabaan u qaad. And then maasha Allah, xijaabadoodana waa kuwaan, xijaabadoodana waa kuwaan, maasha Allah tabaarakallah, colorkaaneyta pinkiga iyo blacka. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaan lahaay, alxamdulilah, iyo saakadooda oo dugsiga markay bilaawayaan. Marka waa kaas asxaabey, I hope inaa muuqaalka ka heshiin unboxing Shein, like maxaan dhahay, haddii aa ka heshidna like iyo share iyo subscribe iyo comment dhinaciina aada insha Allah. And also waxaa ku jirta muuqaalkan, waxaa ku dhex jiro qadadeena maalinta Jimcada as a family waxaan sameysano anigii ilmaha, because xaajiga shaquu noo jiraa. So marka waxaa waa qada yaroo kubig oo qatarzaan ayaa qadan, qadada ilmaha, qadada hooyada la dhahaa aan karsanayna insha Allah. Jikadiyaa soo galay, wixii markii aan soo furay, gacmihii soo dhaqday, alxamdulilah, Ilaha mahad iskale. Waqti qadaa la jooga, markaas waxaan dhahay qada u boobsii. Meeshaas hilibaa igu saaran, alxamdulilah, anyaanyaan jarjarnaya, basalaan jarjarnaya. Hadda barbaroonina wax yar leh because ilmahay barbarooni badan Haduu ku jiro ma cunayaan, zaaid ma cunayaan. So marka maasha Allah, marka qadan qadada ilmaha waay, ma fahanteen? Qado kale ma ahan, qadada xaajiga ma ahan, qadada xaajiga weekendiga la waa, laakiin hadda qadadii ilmaha waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, ilmahana aada iyo aada u jecel yihiin. Marka waxa aan karinayaa maanta bariis yar oo cad ah, okay, iyo hilib yaraan karinaya. Hilibkan waxaa ku jira bataati aa ku jira, because bataatiga way jecel yihiin. So bariiskeena meeshaasuu noogu karayo, maasha Allah. Bataatiga bataati kale maxaan, bataatiga cadi faraaska ahaaye oo fifiiqanay, biyo ku karkarinooya. Saliid yaraa ku shubay, maasha Allah tabaarakallah. Hilibkiiya waa kaas, waa haystaa yaanyada iyo basasha iyo wixii iyo maraq diyaadkii iyo wixii dhan isku geeyay. Afaarahan hal mar walaaq daboolala iyo tuuntii wixii xawaaji wax lan ku daraa, waa daboolaya. Intaas markay isku karaan, intay karooso, waxa aan suubiyey, maasha Allah tabaarakallah, daboolka intuu iga aadamo meel u aad anigaa boqol waxaa isku wadaa. Ansalaato yaraa rabaa inaa aan jaro, because ilmahayga ansalaato qadaday ansalaatay barteen, okay, qadadii ansalaatay barteen. So ansalaatada inay cunaan qasab waa loo jiraa. Bataatigii oo karay yaa oon ku hilmaamay dabka aa meesha ku shubo, laakiin it's okay, ayaga dee like bataati oo zaaid u karsan way jecel yihiin. Maraqiyan waa kaas. Marka maasha Allah tabaarakallah, saas oo sameynooyaa. Marka waxaa waa afaarahan, waxaa waa abaayo macaaneya. Bariiskee wax yar biyo ku dara, waxaan arkayaaba bariis le ooba kareyninba, biyahan ku yareeyaa u maleeyaa. And then maasha Allah, anaga favorite ilmahayga qadadooda waxaa bariis cad ay jeceliin iyo maraq oo cad ah oo too much guduud ahayn, oo wax yar koole yaanyo yar ku jirto. Liintiya meeshaan soo jaranayaa, hal xaba basalaan soo qabsanayaa, basashiyaan soo dhadhaqday oo biyaha dhinacan sinkiga ii dhow. And then maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin, basashiyaan soo jarjaranaya, maasha Allah tabaarakallah. Warqadadan waxaa la dhahaa qada ilmo, qada hooyo, laakiin qada xaaji maaya. Simple ada simple qado. Qadan waxaa waay ugu tuur, waa ku cunaa, that's it, because markaad daalantahay, guriga soo nadiifisid, war hadal dhan marabtidaan ku dhahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, aniga ilmahayga ansalaatadan markii aan jarjaranay, basasheena aan jarjaranay, waxaan aan jaranay, wax yar cusbaa kor loogu darayaa. Afaarahanayta ma wala gaari karo cusbadaas. Marka aan ku shubano, maxaa kaloo suubinaynaa mataqaaniin? And then liin dhanaana soo qabsanayn, maxaa la bisbaas soo qabsanaynaa. Kuwa aan dhala bisbaaska waa cunayaan. Bisbaaskiya falinjeerkiya kasoo qabanaysa, ujeedid dhac, bisbaas waa dhamaaday. Bisbaas inaa oo doonta waa doonta, ani masuubiye waa kasaasi loo suubiye, laakiin meelaa ka doontaa qofkii oga og. And then maxaa la dhahay, ana bariiska asoo cad eh waa kare, waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Maraqeynana waa kanaan ku dhahay, wara maraq yaroo iska fiican oo khatar u ahay. Marka waxaa suubinaa ilmaha badana, aniga ilmaha marka isla joogno waa isla cunaa, okay. Aniga ilmaha marka isla joogno qadada waa isla cunaa badanaa. Markii diet ku jira la isla cuno, markii diet ku jira inaa is control garee waaye. But right now diet insha Allah suuna gala rabaa, okay. Hadda waa iska enjoy gareynooya, laakiin dietkay kusoo noqonayo insha Allah, and then healthy wax inaa cuno. So marka hadda qadadaaneyta ani iyo gabdhaha isla cuneyna, maasha Allah tabaarakallah. Qaarna waxaa waaye ma warawaanba waxa bariiskan iyo waxaan la cunahay. Hosho gabar waxaa haysta oo iida dhanba vegetarian miya, vegetarian intimaa dhinac u gale. Waxaan ku dhahaa bariis qaleel iyo hotdog iyo waxyaalahaas le ku haysataa naagtaas. Waxaan hadda anaga cunuuna dhan ku haysata. Oh my God, ma ujeedin, maxaa la dhahay, cabaayada gacanteeda ah ee gala bariiska. It's okay, anaga la cununo. Anyways, saana soo suubsanay bisbaaskeena, ansalaatadeena, liinteena, ani iyo saddexday gabar, labaday gabar kale. Gabadhay kale waxaan dhan ma jeclo, okay. Wiilkee anaa siisiinayo, asaga hotdogga xagga loosoo baloonigaas jecelyahay intaanay saan. Marka qadadeena oo simpleka ah saana kusoo baxday. Haddii aa muuqaalka aa ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinaciinaado. Muuqaalkan mah muuqaalkeena kale inta iskula kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen bye iyo amaanillah, bye bye.